الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo. Kusoo dhawo channelka Dulmidiid. Walaalo badan oo naga mid ah ayaa waxa ay habeen walba la ciiloodaan, maalintii la soo toosaan ayagoo dhaha: "Waan isku buuqsana." Rag iyo dumarba buuq ayaa i haya, waxaan ahay qof noloshiisa hee dhib iyo ciil iyo ku jiraan ahay. Ee sheekhu, maxaan sameeyaa? Ugu horrayn, arrimaha noocaas oo kale ah insaanka xaalado ka mid ah xaaladihiisay ka mid yihiin. Waa iska caadi, ma ahan wax adiga keliya kugu kooban, ma ahan keliya wax adiga aada leedahay, laa, ma ahan. Ogow sidaa: maalinaad faraxsan tahay, maalinaad caraysan tahay, maalinaad murugaysan tahay, maalinaad sidaa iyo sidaa tahay, waa sidaa. Walaa bu'sun yaduumu wala suruuru. Nacam, bu'siga iyo rafaadka iyo dhibaatada isku buuqsanaanta ma ahaato mid xaaladda noloshaada oo dhan ku saabsanaan doona, ma ahaan doono mid kula joogi doono, laa, ma ahaan doono. Sidaasoo kale wala suruuru, farxaddana sidaas oo kale, maalinaad faraxsan tahay, maalinaad hee murugaysan tahay ama ciiloonaysaa. Soo ma aadan arkin Ilaahay marka uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Wa tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas"? Waa sidaas maalmaha caadiyan, waa sidaa abuuriddeena, sidaa ah sunnadii Allah, sidaa ah oo dadka maalinba mid ayaan siinaa. Maalin qofkan ama qoladan ama waddankan ama qowmiyaddan way faraxsan yihiin, barwaaqay heleen, nimcay ku jiraan, maasha Allah xaaladooda. Maalina hadda waa kaas way liitaan. Marka ibni aadankaa sidaa ah. Marka hadduu qofki intaa og yahay, in badan waxaa qalbigiisa ka baxaaya inuu iska dhaadhiciyo waxaasaa ku haysta. Maxaa yeele qofka markuu iska dhaadhiciyo, dhibta meeshaasi ka dhacdaa. Qofkiioo qalbiyan gashta: aniga sidaasi sidaasaan ahay, aniga waxaasi waxaasaa i haysta, aniga sidaa sidaan u dhibanahay. Qofkii qalbiyan hee isu dilaaya, asagaa marka buuqii mararka qaarkiis abuuraaya. Ka waran sida walaalaha qaarkood ay sameeyaan oo ayna noo sheegaan? Dabcan, qol ayaan isku xiray, leedahay gabadhan walaashaha, qol ayaan isku xiray. Maxaa mushkilad noocaasi noocaasa ay qabsatay? Arrintan dhegayso, u fiirso. Qol markaan isku xiray in muddo ah, dadkayga aan diiday inaan la sheekaysto oo la hadlo, habeen iyo maalin aniga qolkayga aan ku jiro, waxaan usoo baxaa keliya inaan cunto cuno, kadibna musqusha aan galo, wabillahi tawfiiq. Qolkayga aan galaa, cid lama sheekaysto, halkaasaan ku jiraa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, leedahay, inaan ku fakeray inaan isdilo. Macquul ma ahan, ibni aadan kama go'i kartid, khaasatan dadka aad la nooshahay kama go'i kartid, macquul ma ahan. Haddaad qol isku xirto, maxaa dhacaya? Inuu shaydaan kuu yimaado, kuu sheek sheekeeyo, wuxuu doono kugu sameeyo. Walaalkan Soomaalida dhagayso, wuxuu leeyahay isagana tabtaasoo kale: sheekhow, waxaan nacay oo iga hor yimid inaan la sheekaysto dadka, bannaankiaan ka go'ay, shaqadaasaan aadaa oo dhib igu ah oo aan rafaad ku aado. Mar alla markaan ka soo laabto, sidii gabadhii o kale uu leeyahay, qolkaygaan galaa. Awal taleefonkaan ku jiri jiray oo aan ku mashquulsanaan jiray, hadda taleefon xataa ma galo, kuma mashquulo, sariirtaan iska saaranahay, wax kala ma qabto. Nacam, haddii aan waraysanay, wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, balwadaan leeyahay, kanaan isticmaala oo kanaan isticmaala oo kanaan isticmaala. Dayib, marka adigaa qalbigaada dilay, balwadaasi ma og tahay inay ayada dadka kaa jaraysa mararka qaarkiisa, adduunkan aad ku jirto? Daalka waxa keenayo mararka qaarkiisa waxyaalaha xun ee caafimaadkaada u daran aad isticmaalaysa weeyaan. Marka walaalka wuxuu leeyahay: balwadaan isticmaalaa oo aan is iri hee bal amay ku ilowsiiyaan dhibaatadan iyo waxyaalaha aad dareemayso. Laakiin xalka ugu weyn aan kula wadaago, walaal. Nacam, walaalaha inta badan arrimaha noo soo sheega, arrinta xalka u ah arrinta idin haysata bal aan idin wadaago. Buuqan, stresskan, depressionkan aad sheeganaysa, maxaa kaa baabi'inaya? Ugu horreyn, ma tahay qof tukada? Haddaad haa i dhahdo, siaad u tukataa? Maxaa yeelay waxay xal u noqonaysaa salaadaada oo wanaagsanaata, khushuucaad ku tukato, ogaato inaad Allah subxaana wa tacala la hadlaysaad ogaato, waxay xal u noqonaysaa in waxaan ay tagaan. Maxaa yeelay noloshaada markuu Alle subxaana wa tacaala uu joogo, noloshaada Alle subxaana wa tacaala la jiro oo aad xiriir leedihiin, cilaaqa idinka dhexaysa adiga Alle tabaaraka wa tacala, maxaa dhacaya? Qof Ilaahay xiriir ka dhexeeyo waad garan kartaa, ma murugoodo, ma ciloodo, ma buuqo. Waa sax, iskuma buuqo. Depression iyo waxyaalaha noocaas oo kale qofkaasi kuma dhacaan haddii Alle subxaanahu wa tacaala xiriir wanaagsan uu la leeyahay. Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu leeyahay: hadduu addoonkayga u xuso, in dakaranii cabdii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Hadduu addoonkayga i xuso, nafsadiisa igu xuso, dabcan yahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacala in badan la joogiisa dareema, oo subxaana Allah ha noqoto adkaartii, salaadii ha noqoto, Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa Qur'aanka ah inaad akhriso ama aad dhegaysato, wixii la midka, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: hadduu nafsadiisa igu xuso, anna nafsadeedaan ku xusaa, buu leeyahay. Allahu akbar! Allah ku xusuusanaya tabaaraka wa tacaala.
Intaad sheegto, xusto, asana ku xusanaa Alla tabaaraka wa tacaala. Wanaag ma tahay? Ma jeedaa xalka? Sidaasoo kale markuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Alle, salaada, cibaadada ayaa qalbiga dejiya, Qur'aanka qalbiga dejiya. Markuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, quluubta waxay ku raaxaystaan oo dejiya oo xasiliya oo Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala, dikriga Alle. Waa taa caddeyntii, waa taasa. Dawma doonaysaa? U carar Alle subxana wa tacala xaggiisa. Waa intaa. Haddii aad Alle u cararayso oo aad salaaddii tukanayso, wixiina aad dareemayso, maxaa xala marka? Nacam, walaalo qaaraa sidaa dhah: "Aniga waan tukadaa, sheekho, waxaan way haystaan." Dayib, xumaanta ka bax, jooji balwadda aad leedahay, jooji xumaanta iyo xaaraanta aad samayso, isticmaalayso, jooji. Maxay qofkii oo zinaysanaya, wanacuudu billaah, ayaa wuxuu doonayaa maxay? Oo ficilkii ku lalaabanaya oo ku jira ayaa wuxuu doonayaa in normaal noloshiisa iska noqoto, iska hagaagsanaato, kaaleerga u ahaado. Say u hagaagsanaanaysaa? Ilaahaad ku caasinaysaa, macaasidii ugu waaweyneedaad la imaanaysaa, say ku dhacaysaa? Balwadaan leeyahay, waxaasi waxaasaan sameeyaa, intaas xumaanaan sameeyaa, haddana waxaan doonayaa nolosheedu inay raaxo noqoto. Macquul maha, walaal, macquul maha. Adaa isdilaya. Jooji waxaas, Ilaahay tabaaraka wa tacala usoo laabo. Waxaa oo dhan halkaa iska dhig, iska tuur. Ma doonaysaa farxad inaad ku noolaato? Haddaad doonayso, waxaa jooji. Maxaa yeele markuu Alle ka hadlaya tabaaraka wa tacala dhahayay: "Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Macnaheeda waa maxay? Salaadiyaan tukadaa. U fiirso, qofkaan leeyahay wax walboo xumaanan waan sameeyaa. Ku laaba salaadaada. Seed u tukataa salaadaada? Sida inta badan zamankan loo wada tukado oo aan naqaano, Ilaahay tabaaraka wa tacala hanoo hagaajiye salaadeenne, oo ah dhab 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 dhab. Inta qofkii weysaysanayaba isma oga, intuu haddana tukanaya isma oga. Qofka ma saddexa uu tukaday, ma afar uu tukaday, ma laba uu tukaday, hal mar ayuu isleeyahay isdhaafi. Teleefonkii wuu cararayaa, teleefonkii wuu cararayaa, teleefonkii wuu cararayaa, social media doonaya inuu dhex taagnaado ilaa iyo salaadii xataa hee waqti uu tukana uunan garan, ama hadduu garto ogeen siduu ku tukaday, ama suuraddu akhriyay uunan ogeen. Bal haddeertan haddaan ku weydiiyo, salaadda aad soo tukatay hadda ama sacad ka hor ama xoogaa ka hor ama cabbaar ka hor, siday ahayd? Suuradaheed akhrisay ma og tahay? Say u tasbiixsatay ma og tahay? Say u sujuuddo u rukuucda ma og tahay? Fiiri, ismiisaan. Maxaa yeele xal baad doonaysaa, xalaad raadinaysaa. Qof xal doonayana hee waa inuu ogaadaa maxaa iga khaldan, halkay cilada ka jirtaa, halkay xumaanta ka jirtaa. Waa inuu isbaarbaaraa. Isbaaridaasaa lagaa doonaya, inaa isbaartaa la doonaya. Marka Allah ku barakeeyo. Xalka waad helaysaa oo waad helaysaa, wuuna fudud yahay. Goorma? Haddaad ciladii ogaato. Ciladii haddaad aragtana, indhaha ka xiran, cilada qabee, habay oo hagaajiyo, toosi. Nacam, salaaddii aad aragtay oo caajis iyo daal iyo rafaad aad ku tukanayso, ishagaaji, si wanaagsan ku tuko, nashaad ku tuko, taleefonka halkaa iska soo dhig. Mila fahmaysaa? Marka waan isku buuqsanahay ilaa aan ku fakeray inaan isdilo. Maxaa isu dilaysaa? Ma og tahay Rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu leeyahay qofka hee isdila wuxuu isku dila lagu cadaabaa? Qofkii isceejiyey, qofkii beri isku dilay, qofkii suncabay, sidaasaa maantoo dhan maalinta qiyaama waxaa lagu samaynaya waa maxay? Hee inuu sidaa isu dilo, lasoo nooleeyo, isu dilo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaa ma bannayn, waa xaaraan oo naar ayaa addoonkaasi uu leeyahay. "Caajalanii cabdii nafsah ow baadaranii cabdii nafsah falahu naar," buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Addoonkayga nafsadiisa igula soo degdegay, naar uu leeyahay. Ma naaraad doonaysaa? Maya. Sead ugu fakaraysaa adoo muslim ah, Alle subxaana wa tacaala heesta, Ilaahay islaamnimo kuu doortay, buuqaan ku jiraa, buuqaasi aan oga baxo ayaan ku fakarin inaan isu dilo? La, ha samayn, ha ku fakarin. Intii aan kuu sheegay bal tijaabiyo sameey, qalbigaadoo wanaagsan, adoo diyaar u ah isbeddel samayna. Ha samayn adigoo dabcan daalan oo caajisanoo una iska fiiri ay kaa tahay. Laa, balwadii joojiyaan ku idhi, waxyaalii xaaraan tahaa joojiyaan ku idhi. Maxaa yeelay tusaale haddaan ku siiyo, qofka marka uu xumaan uu samaynaayo, xumaantii iyo qashinkii asagoo ku dhex jira ma hagaagi karo. Waa sida tusaale haddaan ku siiyo dharkoo kale oo ku dhex jira meel qashin aho, dhiiqaho, wasaq ku dhex jira. Haddii aad oomo walba iyo shaambo walba ku shibto, dharkaa ma hagaagaan, ma hagaagi karaan, macquul maahan. Laakiin maxaa hagaajin kara dharkaasi? Waxaa hagaajin kara intaad kasoo dhex saarto meeshii qashinkii, wasaqdii, intaad kasoo dhex saarto, meel nadiif ah inta keento, kadibna aad hagaajiso, dhaqdo, shaambadii ku shibto oo biyihii ku shibto. Marka waxbay u taraysaa. Adigana sidaasaa tahay. Markaad xumaantii iyo wixii aad ku jirtay, qashinkii iyo balwadii aad halkaa iska dhigto, iska tuurto, Ilaahay tabaraka watacala si toos ugu soo laabato, Alle subxaana wa tacala qalbigaaga kuu sharaxaya, qalbigaada u ifinaya tabaaraka wa tacaala. Buuq ma ku hayaa? Ma fakartaa?
Ma walwashaa? Ma ciishootaa? Qol keligaada ma isku xirtay? Ma yaaban tahay? Intaa samee, Allah ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.